Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayda page-kayga Qaran Caamil ku taxaan, meel kastoo adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Haddaba waa barnaamijkiinay taxanaha ahaa oo aan mar walba kaga hadli jirnay xaaladaha dalku marayo iyo waxyaabaha xaqiiqda ah ee ummadda Soomaaliyeed laga qarinayo. Haddaba waxaan usbuucyadii ugu dambeeyey ee xaaladdu ahayd mid aad u kacsan. Waxaan soo qaadanaynaa qodobada kale ah go'aankii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kaga hadlayay in Soomaaliya loo sameeyo guddi kumeel gaar ah oo ka shaqaynayo dhisitaanka amba habka doorashooyinka, halka ay dowladdu wakhtigeedii dhammaaday xilgaarsiinta ay qarashyo badan ku bixisay sidii ay shacabka Soomaaliyeed u marhabaabin lahaayeen, iyagoo adeegsaday lacago badan ku baxshay miidiyaha. Iyo qodobka kaloo ah shirkii ka dhacay 30-kii bishan Kambala oo madaxweynaha xilkiisii dhammaaday dhegiisa lagu shubay erayo uuna aad u jeclaysaneen, kabacdi markii isagoo xanaaqsan la siiyey 2 daqiiqadood si uu iskaga baabi'iyo ciilka. Kabacdina waxay bilaabeen kooxdiisii afmaalka ahayd oo la soo adeegsanayay inay yidhaahdeen madaxweynaha ayaa wuxuu gaaray guul weyn u soo hoyey. Haddaba guusha maxay tahay? Maxaa guusha loo yaqaanaa? Iyo khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, baarlamaanku dhammaaday, ujeeddadii maxay ahayd? Furitaankii baarlamaanka oo wakhtigiisa dhammaaday sharci ma yahay? Iyo khudbadihii uu ka jeediyey Xasan Sheikh oo ahaa mid isku aadi bixinayay. Dhammaanba waxaas intaasoo uga hadlaynaa barnaamijkeena. Haddaba aan ku bilaabno. Isbuucyadii hore Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay soo saareen go'aan ay ku leeyihiin inuu dowladda in shacab loo dhiso golo kumeel gaar ah. Haddaba ummadda, golaha kumeel gaarka ah 32-dii sane ee burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kabacdi waxaan waa la soo arkay, guddidan waa la soo arkay. Mar haddii laysqabto oo muddada dowladda xilkeeda ka dhammaato, waxaa shardi ah in la dhiso guddi kumeel gaar ah oo soo dhisayo habkii doorasho loo geli lahaa. In laysfahmaa fiican, in aqoontu shaqaysaa fiican, in dalka iyo dalka loo naxaa fiican, in xaqiiqda laga hadlaa fiican. Laakiin mar walba yay noqonin keligii taliye inuu wuxuu rabo ummadda Soomaaliyeed uu ka dhaadhiciyo. Warqadda markay soo baxday ee goluhu soo saareen, ummadda jiilka soo kacay oo hadda soo kacay oo aan dowladnimo aan aqoon fiican u lahayn oo miidiyan iska soo galay oo lagaga shaqaysto ayaa dowladdu waxay ku bixisay qarash fara badan si ay warqaddaas ay qoreen Golaha Mustaqbalka oo ujeeddo laga lahaa ay marhabaabiyaan, ay shacabka Soomaaliya ay ku kacshaan Golaha Mustaqbalka. Midowga xeer waxaan kugu tusayaa qodob dastuuri ah, dastuurka kumaalgaarka qodobkiisa 103 wuxuu dhigayaa haddii mar xilku ay ka dhammaatay dowladda oo muddada 40 saneed ee loo idmay uu dhammaaday, lagu heshii waayey, wax doorasho ay socon waayeen, waa in la dhisaa guddi kumeel gaar ah oo ka shaqaynayo arrimaha siyaasadda iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Horta isla fahmi waxaa marka aqoon u leedahay, aa fahamsantahay ayaa ummad u sheegi karta. Laakiin haddii lagu soo ijaartay oo afkaaga la soo ijaartay oo sumcaddaada iyo dareenkaagii meel loogu dhaca ku qaadata lacag aa rabtay ilaa ku baabi'iso 18-ka milyan ee Soomaaliya mustaqbalkooda, waa ayaan daro. Qodobkaas waxaa dhigaya dastuurka.
Kumeelgaarka ah. Haddii dowladda markaa jirto ay ku guuldaraysto inay qabato doorasho heshiis lagu yahay uu wakhtigu ka dhammaaday, waxaa dowladdaas lagu magacaabaya oo la leeyahay dowladda xilgaarsiinta. Waa Xasan Sheikh hadda dowladdiisa waa dowladda xilgaarsiinta. Xil muxuu yahay? Xilgaarsiinta dowladda soo socoto ayay xilka sii gaarsiinaysaa. Power maleh, heshiisyo waaweyn ee adduunka la geli karto ma jirto. Waa ku sii meelgaar camaloo kale. Marka ay go'aankaa soo saareen ee golaha mustaqbalku uu soo saaray, ujeeddadu u soo saaray maxay ahayd? Ujeeddadu u soo saaraa laba in la fahmo. Barnaamijyada aan soo axad walba uga hadlo waa arrimaha siyaasadda iyo xaaladu meeshay marayaan. Wax walba way isku xidhiiran yihiin oo way isdaba socdaan. Haddii baan kaa dabageeyo, 6 iyo 3dii Juun dagaalkii Mirinaayo ka dhacay oo Muqdisho ka dhacay, Holwadaag iyo Mirinaayo ka dhacay ee Xasan Cali Kheyre iyo Shariifka lagu soo qaaday oo dowladda xilgaarsiinta ay ku soo qaaday, kamay guulaysan. Haddii ay ku guulaysan lahayd oo ay soo qabqaban lahayd oo ay soo xiri lahayd, waxaa dhan waa isku dhammaadeen. Awooddii way isticmaashay, kumay guulaysan. Maxaa soo galay markaas? Waa waan in layla socdo oo lay fahmo ayaa fiican. Wuxuu isku daba xiran yihiin shirkii Kambaala ka dhacay iyo arrintii 3dii Juun way isku xiran tahay. Ha la ogaado wixii qadiyada iyo qadadadacdeeda waa gooni. Okay, arrintaas markaa Shariifka lala gelaya heshiiska, Xasan Sheekh lama gelin. Xaqiiq marka ka hadlayo, beesha caalamkaa la gasho, waddamada waaweynaa la galay. Biixi maayuu yidhi, meesheedaan joogayaa, ninka waxaan isku haynana waa doorasho waayu. Intuu ka soo dabcay meesheedaan joogaya. Waxaa li doorasho ma tahay? Haa, meeshaa jooji. Warkayga dib hala fiirso Soomaaliya. Dadka qaaqaacda mihi, dadka xaqiiqda ka hadlo oo runta ka hadlaan ah. Haddii laiga adkaado waa laiga adkaado, laakiin xaqiiqda iyo shiro ka socda iyo shirkii Kambaala ayaan kugu tusayaa. Markaas waxaa lina gurigaagu ku noqo, ma dagaalami kartid ilaa amar dambe. Annaga ayaa Xasan Shiikh ku soo celinayno miiska wada hadalka. Horta saasaa lagu tegey. Bahashin waxay u wareegtay dhinaca wada hadalka, ilaa hadda way taagan tahay. Maxaa dhacay markaas? Shirar badan baa la wada galay ka hor dagaalkaas. Wixii ka horeeyey madaxtooyada la iskugu tegi jiray, laakiin maalintaa wixii ka oo dagaalkaas dhacay ilaa abtinaaw kafool kafool laiskuma arag, mana dhici doonto. Ana hadda nii sheegayo, arrintii ka dhacday 3dii Juun wax yar yar ma aho, wax fudud ma aho. Yay easy kula noqonin, easy yay kula noqonin. Maalintaa waxay ka dambeysay guddi ayaa la magacaabay oo labada dhinac ah oo ka hadlayo sidii doorashada raalli laga yahay oo lagula siman yahay oo lagu qanacsan yahay looga wada hadli lahaa. Turkiga oo markaa awoodda siinaya Xasan Sheekh, waxma maqlay aniga, oo danihiisa gaarka ah amba fulihiisa gaarka ah ayaa barashar wuxuu soo saaray kuwii mucaaradka, asagoo markaa u baalxoofteenayo, khatar iskaga dhigaayo, waxbaa la jira iskaga leh. Waxan waa siyaasad turub la wada beray. Maxaa dhacay markaa? Waa lagu kala tegey. Guddidii labada dhinac ahaa way ku kala tegeen. Waa la fadhiistay, waa lagu kala tegey, waa la isku soo noqday, waa lagu heshiin waayey. Waxyaabo badan waa la iskaga soo dhawaaday. Marka xaqiiqdan igaga hadlo, waxyaabo badan waa la iskaga soo dhawaaday. Xasan Sheekh wuxuu ku dhegan yahay nii sheegaya, waxba yaa beeni lii sheegi. Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay, uu rabin in la dhiso guddi laba dhinaca Oo guddida doorashooyinka heer federaal iyo guddida doorashooyinka heer maamul goboleed, laakiin inta kale diyaariska wadayihin. Waxaa dadka loo qarqasho ma aqaan aniga. Inta kale diyaariska yihin beentan ili jalaayo oo dadka weriyaha lacagta lasoo siinayo saas leeyahay. No, xaqiiqdan ka hadlaya aniga. Dalka iyo dalka mucaarad iyo muxaafid horta wuu ka dhexeeya. Dalka iyo dadka mucaarad iyo muxaafid wuu ka dhexeeya. Nabadgelyo haddii aad aragtid, nabadgelyana waxay ku xiran tahay siyaasad. Haddii aan siyaasadda laga heshiin, amni nabadgelyana ma imaanayso. Horta taas ku leeyahay. Intaas markay ka bacdi dhacday oo lagu kala tegey oo shirarkii lagu kala tegey, ayaa waxaa la go'aamiyey in la iskugu oo la yidhaahdo caalamku waxay pressure soo saareen dowladda. Dhaqaalihii waa laga goostay. Dhaqaalihii bisha Abril aan sheegay in dhaqaalihii laga goostay. Kow, waxaa lagu soo xejiyey markii caalamka ama beesha caalamka wax kaa rabto oo aad fulin weyso go'aanadooda, waxay kugu soo xirayaan waxyaabo marmursiyo ayay kaaga dhigayaan oo ah dimuqraadiyaddii xuquuqa isagaa ku tumatay, dana kalea lagaa leeyahay aa ku tumatay, wax beenaa lagugu soo gelaya. Xasan maxaa lagu soo galay markaas? Waxaa lagu soo galay in laga joojiya dhammaanba fiisooyinka Soomaalida ee lagu aad jiray Yurub. Ogaada, maanta macal caafimaad loo bixi maayo oo baasaboor oo Yurub awarded waa ninkuu Ilaahay u fududay gooni waayo, laakiin baasaboorkii Soomaaliya ee dowladdu ku soo baxaysay oo lagu soo qaadaya baalka waxbarashada, oo lagu soo qaadaya caafimaadka iyo seminaarada iyo shirarka beesha caalamka, gebigeeda way joojisay. Maxay ka mid tahay? Cadaadiska pressureka lasoo saaraayo. Laakiin adigu wuxuu kaaga dhigayaa dad qaxootiya ayaa rabin in la soo celsho. Waa mamarsiyo. Waa arrinta Soomaaliya iyo dib heshiisiinta. Kow, halkaa la soco. Maxaa xigay? Shirki Kampala oo waxaa xigay in la soo jeeday bisha Disembar ee sanadka soo socdo in dhammaanba ciidamada AMISOM nabad ilaalinta Soomaaliya joogo in laga goostay dhaqaalihii. Fiirsaya, pressureka kale in laga goostay dhaqaalihii. Maxay tahay? Waa cadaadis kale oo la soo saarayo Xasan Sheekh. Laakiin isaga iyo kooxdiisa waxay ummadda Soomaaliyeed u jahwareerinayaan si fashilkaas loo dareemin amba loo arag ay miidiya qarash ku bixinayaan, mara habaabin siinayaan. Laakiin annagaa ka dhaqayno, annagaa u fadhino. Waxba waxaas yaa lanagu shubin, waxba yaa lanagu shubin. Dadka noocaas maxaa lagu yaqaanaa marka beenta sheegayo? Maxaa lagu yaqaanaa marka? Astaan ay leeyihiin. Maxay tahay astaanta? Dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh ayaa waxay qaaday tallaabo aad u weyn oo weligeed la qaadinay ku leeyihiin. Haddaad aragtid dad nooca ku hadlaayo, tallaabo aan weligeed la qaadin oo cusub haddaad aragtid, waa dadkii war 60 sanaan dowlad nahay. Waxaana sheegaysa maxay yihiin? Dowlad iyo hanaankeedii systemkeeda ma soo aragtay? Waa xayiisin. Marka laba waayo, Xasan Sheekh isagoo fadhida oo wixii ka dhammaadan iska fadhiya meesha, iyo kooxdii YouTubeleyda oo rabto inay kacsato, labadooda ayaa heshiis wada galay. Kooxdana waxay ku kacsanaysaa baalkii beeshkooga, isagana ha lagaa arkuu ku leeyahay. Marka wixii baa iskaasha bus, waxay saameyn yeelanayso ay bulshada ku yeelanaysa ma jirto. Marwalba xaqiiqdaa la sheegaya. Okay, intii markay dhacday pressurekaas u yimid oo la yidhi lacagtiyaa la goosanayaa. Fiiriya shaxda ciyaareen nimankan sabata bixintaan ii sheegaya. Xaqiiqan ka hadlaya aniga, xaqiiq oo jirtaan ka hadlaya. Politicalka waa la ciyaaraa, laakiin libinta waxay leedahay mar aad qaadatid oo aad ku dhufatid ay leedahay, waana ku tusayaa. Markaas shirkii markii Kambaala la magaca la yidhi waa la isku qabanayaa 27-ka, 24-ka, oo saas loo mudeeyey, taliyaasha ciidamada ay tagay. Horta waxaa gowaabinaya marka ugu horeyso taliyaha ciidanka Xooga dalka Soomaaliyeed Ibraahim waa geesi, waa nin Soomaali u soo baxay. Libinta dadka waa la siiya, libinta waa la siiya. Ibraahim waa geesi u soo baxay Soomaaliya, xooga dalka u soo baxay, waa iftiin. Salaam baa lahay Ibraahim. Libintuu sameeyey uu meesha ka sameeyey aan ka hadlay. Okay, maxaa dhacay marka shirki Kambaala markii la qabtay oo la iclaamiyey iyo warqaddii ay soo saareen golaha mustaqbalka ah ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Fariin messenger loo diraayo ayuu ahaa oo lagu xoojinayo shirki Kambaala. Go'aankii ma qaateen markaa reer Kambaala? Haa, fariintii way gaartay. Golaha mustaqbalka ay soo saareen in la dhiso golo kumeel gaar ah oo ka shaqeeya doorashooyinka laga heshiiyo arrimaha siyaasadda, 100% way ku guulaysteen, way ku guulaysteen. Dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda marka loo fiirsho, fiirintoodii way gaartay. Xasan maxay bilaabeen markaas? Mucaaradka ayaa sameynayo dalkii. Waryaa dhegeyso, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis. Dowlad lagama hadal, midnimo Soomaaliyeed lagama hadal, wadajir Soomaaliyeed lagama hadal. Horta ila waxaa isla fahmaa, waxaa la Soomaaliya ninisa u yiri nisa u qaaday. Waxaa laga hadlay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, un altra cosa governo waaye. Markaasaa dadka waxaa loo soo dhiibiyey miidiyaha qarnimadii Soomaaliya, sidaasa dalkii Soomaaliya mucaaradka gadanayaan. Qodobka 103 dastuurka kumeelgaarka wuxuu dhigayaa haddii dowladdu xilkeeda u dhammaado in xukuumadda lagu waco xilgaasiin. War dowladnimada barta, hekalka dowladnimada barta, go'aan qaadashada barta. Waani barayna, practical anigu siinina. Nacnacda joojiya iyo qabyaaladda waa meel gooniya, taas way i taala. Qabyaaladii iyo qabiilka marka la soo baxdaan waa la soo baxaya, taas way taala. Laakiin maanta waxaan jeedinaya lajarku wuxuu yahay gudaha la gaaray siyaasadda. Okay, fariintii golaha mustaqbalka way gaartay. Bumbo waxaa sheegaysid sheeg, waxaa rabtid sheeg, way dhaaftay. Maxaa soo xigay markaas? Okay, nin Taabid la leeyahay oo gudi oo inadeerkeeya ah, tan runta waan sheegaa, waa nin walaalkeeya, waa nin inadeerkeeya, laakiin bolotika hal mar inuu soo kacay aa guddoomiyaha gobolka laga dhigay xilligii Farmaajo. Waxaa leeyahay part of serisi political waaye, waa serisida siyaasadda. Isagiyo Islaaw waa serisida siyaasadda Soomaaliya. Ba'na ma aho, taana ma gooyaan. Cad wakaasi qabyaaladana meel iska dhaafno oo aan runta ka hadalno oo aan isku sheegno. Islaaw iyo Ducaale weliba waxaa Taabidaa Roombo, Taabidaa Roombo, Ducaale, wallaahi billah tallaan ku dhaaranaya 10 qofood oo Soomaaliya inuuna qancin karin. Anugu albitra u soo noqday, garsoo ciyaaraha u soo qabtay. Ducaale 2007-dii, shantii, lixdii ciyaara u qabanayo, isagoo Sweden ka yimid, marka waxba ahayn. Wallaahi bilaah tallaahi laba qofood is haysato inuunu gar qaadi karin, laba qofood inuu gar qaadi karin. Hoggaan maxaa lagu yaqaana? Inuu bulshada soo hor istaago, bareerihiisa dhiibo, fikirkiisa ka hadlo, siyaasaddiisa sheego oo geesnimaa laga hadlo aa loo yaqaana. Kaasaa leader la leeyahay. Leaderku waa kaas. Laakiin nin qol joogo oo Fahad Yaasiin iska wadwato iyo kuwan kale iyo ninka Taabid la leeyahay waxba ma jiro. Markaa sheekaa dhacday, markaa nimankaa ku soo qaadanaya qaraabadeeda ah, waxay dhahaan waan ka baxnay, waan ka baxnay golihii mustaqbalka, waan ka hor dhimay. Kooxdii maxay bilowday? Go'aan weynuu qaatay, hebeluu qaatay, Talyaani muxuu noocaas oo kale ah, kayfagoorda meerduu yidhahdaa. Muxuu sameeyey? War Taabidoo baana ma ahayn golaha mustaqbalka, waxna maogin ilaa joogtay iyo ilaa maqan tahay lama kala kasi. Hadda koor qisaan ku soo qaadaya dagaalkii 4-tii bilood markuu dhacay, dhalinyar jiilka la hadlaya cusub Oo dagaalkii dhacay afarta bilo Habargidirta Abgaalka ayaa hotel Kaah laiskugu yimid. Kaah taariikhda iyo historyga aan goobjoog inaan nii sheegaynaa. Waa meeshii lagu magacaabay oo lagu soo saaray Imaar Hiraab. Imaar Hiraab ma jiri jirin, muduladu ahaa. Waa meesha lagu calaamaysaa Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Allah u naxariistay. Hotel Kaah u ahaa oo Hiraab loo soo saaray. Hawiyaa fadhiista markaas, Allah u naxariistay, Xuseen Kulmiyo, Muxudiin baalkii Cabdiqaadir Madaxe iyo ciida galaha hadda maanta tacsidiisa koreenka ahaa iyo rag badan oo mudulooda oo saraakiil oo siyaasiyiina oo rudora markaa talada dalka haya. Laakiin waxa hadda jooga oo kale ma ahayn. Liqliqatayaa yimid, Allah u naxariista. Waan fadhina anaka meesha markaas oo cid walba way dhiibisa saasaan lahay. Waxaa hadlay Sheekhaal, waxaa rahay: "Muduloodoo raali ahaada, annaga dagaalka dhinacaan kaga jirnay, sidaasaan ahayd, hadda waan soo hoyanay, minaa hadda la heshiinaayo, raalli ha lahaado." Allahu naxariista. Waxaa hadalka qaaday Xuseen Kulmiye, waana inaga guddoomi. Wuxuu horta inaad dagaal ku jirta iyo il kale mabaana kala ogeyn buur, anaga xabadda la ridan anaga. Laakiin waxaa la yidhi maroodi sheeko u soo qabtay. Maroodi acuuri subax waxaa soo fuushay shimbir, shilintay ka cunaysay si subaxii usoo fuushay ay markay dheragtay ee ka dheragtay ay tiri: "Madooriyo, waan kaa dhergay, waan sii baxay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaa isaaran tahay iyo ilaa waxay igu cunaysid ani mababaan ogeen." Marka Mursad yidhi: "Sheekhalow, ilaa dagaalamaysa iyo il kale anigaba nima ogeen baa." Marka waxaa leeyahay Taabid iyo Ducaale, golaha mustaqbalka inaad ku jirteen iyo inaad ku jirin ininka leewaa cidna og horta male. Halkaas horta kugu tufadhiga sheekadayaan kusoo laabanaya. Shirkii markaas oo laiskugu tegey, Xasan Sheekh soomuu ahay ninkii oran jiray Farmaajo, Farmaajo maanta taladu anu Soomaaliya la hadlaya oo garta u dhiganaya, xaqiiqan ka hadla. Soomaaliya maanta taladu Farmaajo waxay joogtay, Maxamed Cabdulla Farmaajo waxay joogtaa Soomaaliya, Xalanay joogtaa, hana geen Uganda, yaanu u sii qaadanin suugaga iyo kaararka. Ninkii lahaa soo muhan isaga haa, ninkii lahaa beesha caalamkana soo dhex gala soo Xasan Sheekh sumuu ahayn haa. Goormaa la noqday oo laga tegey oo layska dhigay New Somali? Ninkii Soomaaliyan haa, Ilaahay amarkii wuxuu tusay Xasan ereyga afkiisu 4-5 sanoo ka hor ka sheegay in maanta dhegihiisa lagu dhibiyey. Okay, shirkiyaa la tegey, Ugandaa la tegey, waxaa laga hadlayay arrimaha Soomaaliya, ciidamada bixitaankeeda. Okay, waa laba qodob oo muqadasa. Labada qodob waxay ahayd ilaalinta ciidanka, ilaalinta nabadgelyada iyo siyaasadda. Labada qodob waa laba qodob oo isku xiran, ma kala maarmaan. Waa gacanta midig iyo gacanta bidix, nabadgelyada iyo siyaasadda. Haddii gacantaada midig ay go'an tahay, bidixda keliga wax ma qaban karta? Waa maya. Waxaan kugu tusayaa tusaalaha ugu fudud oo aad wax ku fahmi kartid, sababtoo ah dowladnimo ma soo arag, sababta jiil cusub baa tihi, sababta niman tuugaa madaxiiniga wareeriyey. Marka qof walba waxaa loogu tusaa oo loola hadlaa luuqadda uu yaqaano, uu wax ku fahmi karo ayaa loogu sharaxayaa. Okay, shirkii markii la tegey oo la tegey, guddi ayaa waxaa jirto oo golaha wasiire arrimaha dibadda oo kale. Shirka marka dhacaayo waxaa isku imaanayo madaxweyne uu imaanayo, uu saxiixaya bis, laakiin waxa ka soo hormaraayo wufuud ay soo dirsanayso dowladda Soomaaliya oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale ee tegaysa meesha, wufuudaa loo soo diraya. Shirka iyagaa ka had qodobada laga hadlaayo oo mawduuc miiska saaran ayay kasii hadlayaan. Fiiriya Soomaaliya, fiiriya, yaa la qaldin kooxda Xasan Sheikh.
Waa koox beenta Ilaahay ka uga siiyo waay, wallah been iyay wadaan. Shirka marka la tegaayo, wasaaradda arrimaha tegayso, wafdi ka socdo, wasiiradii kale la kulmayaan, ajendayaasha shirka looga hadlaayo ayaa laga maqawshanaya. Kow, maxaa ka mid ah? Bixitaanka ciidamada, dhaqaale aruurinta, amniga, siyaasadda. Amniga siyaasadda wuxuu ku xiran yahay, amniga iyo nabadgelyadu wuxuu ku xiran yahay siyaasadda. Haddii aan siyaasadda heshiis lagu wada ahayn, amni ma imaanayo. La socda horta, amni ma imaanayo. Okay, way tegeen meesha. Markay tegeen, waxaa la rabaa inay sii loos wanaxan way diyaarsadeen. Warmutiyeedkii la soo saarayay way arkeen. Maxay qodobku Xasan Dhiiq uu dhibsaday? Oo Xasan, anagu waan ku faraxsanay qodobkaas oo waxaan raadinayna waayo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo dadnimo jacayla oo dal jacayla oo horumarka dalka u naxayo, qodobkaas wuu soo dhaweynaya. Wax xun maaha, walaalo. Haddaan ku idhaa aan wada heshiino oo dhexdiina ka heshiin oo isku tanaasula, wax xun miya? Goormay ceeb noqotay? War waa Ilaahay amarkiiye, goormay ceeb noqotay aan heshiino? Okay, haddii Xasan uu rag yahay, nin raga uu siyaasad yaqaano, uu oday soo daadiye yahay, anay mar aan libinta siin lahaa, waxaan libinta siin lahaa markii wasiiradu ay meesha tageen in la yidhahdo qodobkan warmutiyeedka lagu soo saarayo meesha gebiisaa laga baasho. Kow, haddii laga bixin waayo qodobkaas, shirka waan ka baxaynaa. Taas waxaan ku siin lahaa Xasan Sheekh libin aan ku siin lahaa, oo sababtoo ah ninka ragga yoolkiisu ceshanaya, wuxuu raba ahaado. Adigu waxba aaminsantay soo maho? Waxaa waa inaad difaacataa, khalad iyo saxaday ku jirtaa, madaabi iyo afkaara aaminsan tahay, waa inaad afkaartaada aaminsanaata, aad difaacataa. Qodobkaas uu yidhahdaa haddii meesha laga baxsho waan fadhiisanaya shirka. Haddii laga bixin waayo, boorsooyinkiisa iyo bugaagtiisa inuu soo qaato brofesoorka, duyuurdaa soo raaco. Wallaahi sharaf iyo karaamay u ahaa leh, wuxuuna heli lahaa 100 dhibcood uu ku dhibca basla kuwa mucaaradka. Taasha runta ka hadlay, aniga anin mucaaradaan ahay, maxaan ku ahay? Waxyaabaa khaldan in la toosiyaan jecelahay. Baashisaa loo helana waa naqaanaa, baaska loo helana waa la yaqaanaa. Okay, maxaa dhacay markaas? Ma yeelin, wuu fadhiistay. Yaa u teliyey markaas? Digtatoriyaashada adduunka jooga way kala awood badan yihiin. Horta niyaan ii sheegno, dictatoriba dictatori ka awood badan yahay wuu tixgeliyaa. Horta shaxda fahmi, ilmahan cad oo 80 2009-kii Xamar soo wada galay oo hore inay shaatiga ka qaateen, liida aaday, baararkii fadhiisto, garabaati qaato, dowlad iyo buug qaato, babaqla naga joojiyo. Waxa baasha dhalasha iyo istuudiyaari u baahan tahay iyo waayo aragnimo. Xasan markaas uu soo bixi lahaa, uu imaan lahaa, buundooyin buu heli lahaa, laakiin waa laga raayay. Asagoo fadhiyo keliya ayaa warmutiyeedkii la akhriyey, waa lagu kor akhriyey, goolkii iyo yoolkii lahay waa la gaaray. Bast wuxuu raba ha sameeyo, waa la gaaray. Buundo halkaasaa buundo ah. Wixii ka dambeeyo warmutiyeedka marka la soo saaro oo la akhriyo oo meeshaas laga soo akhriyo, dowladaha ka soo qayb galay wufuuddooda waxay leeyihiin khudbad 2 daqiiqa ay kaga hadli karaan ra'yigii meeshaa ka dhacay. Xasanna wuxuu labada daqiiqadood uu u isticmaalay siduu ku sii joogi lahaa maslaxa madaxtooyada. Labada khudbadodaa la siiyey, waana ka xumahay, hebel hebeluu yidhi, afaaraha Soomaaliya iyada u taala, amniga ha laga hadluu leeyahay. Xasanow adeer, laba mid idinkay qaban mayso. Garne Ilaahay taqaanaa, waxaynay qabanay meesha waxaa u tagtay aad weydiisatay Afrika inay ciidamada sii joogaan 2 sano, dhaqaalena loo raadiyo, waana raadi, waa weydiisatay. Kow, ay ku sii difaacaan. Taladii lagu soo jeediyey oo fiicneed oo ahayd waa inaad shir qabataa, saamilada siyaasadda iskugu timaada, Aad ka wada hadashana waxaa ku tilmaantay affaire interne yaa la gelin. Mis qabata marka niyo wuxuu la mid tahay markaas niyo lacag isii, talaadaadana qaadan maayo. Xasan horta way kaaga dhiiqatay abeero meeshaas. Maxaa soo haray markaas? Waa lagu jira koox ciyaartooy maarata, laba kooxood marka ciyaarayso, horta siyaasadda waa sida boloni oo kale, haddaa fahansantiin oo kale. Koox khatar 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 oo culus ay waxaa hor imaanayso Adkaysiga hadday fiirsanayo, maasha Allah, asagaa baan ku keenayaa. Adkaysigaa wuxuu waday koox la odhan jiray Faynuus Elman oo khatara oo khatara oo dhulka loo dhigo la waayey oo horyaalkii haysato ayuu ka hor yimid. 1-0 uga badiyey. Taariikh adduun markaa dhacday waayo. Elman maxay yidhaaheen? Wallaahi calooshana xanuunso, waa la yaqaana ciyaartooyga mogta, raashin culus aan soo cunno, hebel aan soo cunno, arbitraa naga leexday, waxaasay yidhahdeen. Xasan muxuu keenay markaas? Taageerayaashiisii waxay keeneen inay maslaxa u dhisaan Xasan, niyadda u dhisaan. Maxay ugu dhisayaan? Xasan wuxuu sameeyey waxaan dhicin, si geesinimo uga hadlay meeshii, wuu iska diiday gumaysi, wuu diiday. Taariikh wuxuu qoray abaa saasa miidiyaha lagu say waryaade. Kooxda ebeda goolaa lagu dhameeyey, saddex dhibco waxaa loo diray Adkaysi, wuu keenay ciyaar wanaag 90% anay ku jirtaa. Saddex dhibcood aan ka raba aniga meesha. Warkii meesha laga lahayna waa laga sheegay oo Xasan Sheekh laga lahaa. Waxa dambe aad sheegta waxba kamaba jiraan. Okay, maxaa soo haray? Horta saasaa looga adkaaday Xasan Sheekh. Ciilku qaaduu soo baxay, ciilku qaaday ayuu ka soo tegay. Habeenkii waxay program ku dhiseen, wuu soo tegay ama waa xanaaqi lahaa, waa sax, damiirnimada noocaasa iyo dadnimada noocaasa taas waxba uma leh. Okay, Xamaruu yimid. Haddaba hogaamiyaha ma aho awoodda oo keliya, hoggaanka ma aho awoodda keliya, waa naxariis, dulqaad, ilaalin shacabka iyo ka shaqaynta nabadda. Hoggaanka waxaasa lagu yaqaanaa. Ma aho awood keliya inaad qabsatid oo tiraahayd awoodaan leeyahay, ciidamaan ku shaqaynaya. No, ma aho awoodo keliya, waa in aad u naxariisatid oo u dulqaadatid, ay ilaalisid shacabkaaga iyo dadka danta yar ee hoggaanka lagu yaqaano. Ninka wuu yimid, waa hoggaanka rasmiga, waa inuu ilaaliyaa shacabkiisa, uu dulqaataa iyo waxyaabaha uu soo dhisay ee uu dalkuu soo qabtay. Xamaruu yimid, baarlamaankii oo dhammaaday oo sheeko kala ah ayuu soo istaagay. Kowdii shalay bay ahayd marka la Xasan dhakhtiru u baahan yahay, saasay ahayd. Okay, madaxweynea tahay, waa sax, madaxweynehiyaa tahay oo xilka ka dhammaaday, kuma diidan, taas waa waajib. Wuxuu ka hadlay uu khudbad ka jeediyey meesha, wuxuu wada dafiray dhammaanba dadkii ka sii horeeyey, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hebel hebel, u wada dafiray. Okay, muxuu yidhi markaas? Wuxuu yidhi: "Sheekh Shariifow, Soomaalidan ma oho," buu yidhi, "Soomaalidii aa kumeelgaarka u ahaan jirtay." Ra-iisul wasaare buu yidhi, ma oho buu yidhi, Soomaalidii aa ra-iisul wasaare u ahaan jirtay, waa Soomaali kale. Waa runtiis, waa runtiis. Dhinac kalaan kaa siinaya markaas. Sheekh Shariif iyo wuxuu soo qabtay iyo dalka uu soo qabtay, dad ma boobi jirin, gurya ma jijibin jirin, dad lama bakricin jirin, cagaf lama qaadan jirin, laguma xaaqi jirin dad. Kow, Xasan Cali Khayre la mid, kuwii ka horeeyay la mid, laakiin adiga ayaaba isku caddeeyey. Saaka ugu dambaysay waxaa cagaf a gelisay meesha Wariigle. Marka ina hantida shacabka Soomaaliyeed dhul waxaa nagu soo gashay basiibooyinka, waa dadka komitiyaal leh oo sharci leh oo tiiba Talyaani wato oo kaa sii horeeyey aa guryahooga jibisay. Horta dad noocaas ayaa tahay adiga.
Wayna kaa fiican yihiin. Koo mid kale ku sheegaya, madaxweyne ma tahay, hadda firin dadkaa horeeyey 4 sanay joogeen. Sheekh Shariif wuxuu joogay 3 sano iyo 2. Khalad iyo sax waxbuu qabtay, bilowuu keenay, kow kumeelgaarkuu baxshay. Adaa ku dhashay Xasan Shiikhow. Sheekh Shariif sax iyo khalad wuxuu keenay, adaa ku dhashay oo dowladdii kumeelgaarkan ka baxday. 4 sanaa joogtay, waa baxday. Farmaajaa yimid, khaladiisa waxbuu qabtay, adaa yimid. Nin baash horta kumeelgaar saasay ahayd. Haddii aad dafirtid rag waxay soo qabteenna, dee taadaa la dafiraya, jiritaankaaga dafirina, adigaaga dhan baan ku dafirayna. Taasaan taa ka leeyahay. Khudbadihiisa marka waxaa ka muuqatay xanaaq, caburin iyo argoosi siyaasadeed. Hogaamiyaha mar hadduu ku tallaabsado argoosi siyaasadeed iyo hebel iska dhici iyo cabel iska dhici, wuu fashilmaa. Ra-iisul wasaarihii hore Malaysia ayaa wuxuu yidhi: hantida ma ahu yidhi baatrool la soo saaro, macdan dhulka ku jirta ma ahu yidhi, hantidu waa dadka. Waa erey muhiima, waa dadka. Maxay yihiin marka dadka? In la dhiso bulshada, lasoo baraarujiyo, lagu abuuro baraarujin, la sameeyo. Dhisitaanka dowladnimo waxaa ka hore ka miisan dhisitaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan way soo doonta. Okay, ka soo tag shirkii Kambaala ee qodobadii laga soo saaray, waraysigii taliyaha ciidamada ee Maraykanka ee Afrika uu baashiyo, iyo maxaa isku aadiyey shirkii Kambaala? Talyaanigu wuxuu dhahaa "C'è qualcosa sotto." Kow, ka soo tag shirkii Maraykanku ula tegay Jubbaland oo Axmed oo lala shiray, isaga lagula shiray airport oo dariir lagula shiray oo saaki duyuura ka degaayeen Puntland, maxaa isku soo aadiyey? Ma fahamti? Marka ummadda Soomaaliyeed yaa lagu jaxawareerinin hadallada diif. Okay, maxaa lagu yaqaanaa markaas? Qishiraan ku siinaya oo political ku siinaya. Markay jabsi, markay kooxda mucaaradka ay guusha wataan iyo markay dowladda ku jiifto, actionada lagu gartaan ku siinaya. Iga baro, dibna maskaxda lagu shaqaysiin, tusaalahan ku siiyo ku shaqaysiin. Okay, haddaa aragtid mucaaradku aamusan oon hadlayn oo juuq leh, haddaad aragtid, Xasanay baash ku socotaa, Xasan ay ku socotaa. Kow, laba mid waaye. Mid waxaa ugu socoto tii beesha caalamka oo barasharka la soo saarayo, kow, iyo dhexdooda in laystuso. Okay, dhexdooda in laystuso. Qaaciido waxaa jirto la leeyahay, haddii aad rabtid in kooxa hogaamiye aad tahay, hogaamiye aad tahay lacala, waxaa rabta kooxda hogaaminaysa ina dhexdooda aan isku dagaalin oo midoobaan, maxaa la sameeyaa? Cadow shisheeyaa loo abuuraa, cadow shisheeye ayaa loo abuuraa, dagaalaa la geliyaa. Maxay ku mashquulayaan dagaalkaas? Kooxdaas le la dagaalama, kooxdaas cadowga koowaada, kooxdaas saasa. Intana maxaa ka socoto? Dantaada iyo haaskaagi waa wadanaysa. Haddaad aragtid wasiirada oo caytamaayo, hebel oo caytamaayo, oo mucaaridka wax ka sheegaayo, jekalkoosa sato tuubbaa kusoo socota Xasan Shaqey kooxdiisa. Kow waa midda siyaasada beesha caalamka. Laba, waxay jeexi rabaan, ay keeni rabaan dhul cusub oo ay cabir ku socdo oo lacag laga qaadanayo oo la jijibinayo. Intaas isku fiiriya. Okay, hadda xalku muxuu yahay markaas? Xasan Sheekh wuxuu leeyahay annagaa tashanayno. Okay, oo yaa noo talinayo, oo yaa noo garqaadayo, oo yaana dhedhexaadinayo? Mise dhedhexaadin karnaa annaga horta dhexdeena? Waa su-aasha taalo. Horta way fiicanta in la tashto, aan dhexdeena ka tashano oo afaaraheenna iyo waxayna dibushin dhexdeena ku sameyno. Laakiin ma nahay dad isku garqaadayo oo runta sheegayo? Ma nahay? Waa maya. Sabab qara Caamirow, oday dhaqameed oo maanta aan tusaale ku soo qaadayo oo run sheegayo oo la hebelaa qaldan iyo hebelaa qaldan ma jiro, qadacan ma jiro. Walaagtada gadaasheeda cid ka horeysan maysa. Sabab caddeyn, Duubkii Mursay marka la duubayo, odayaal dhaqamo oo shanta Soomaaliyada yimid, Shariifaa ka dhex hadlay, warna kala qabtiyo, noo gar qaado haddaan qaldaniya, haddii kaleba na kala qabto. Maxay keeneen? 25 bilood ee Xamar fadhiyey, 20 beri. Maxay keeneen? Way heshiin waayeen. Ko waa dhaqan meeshaas. Culumo fiican, anuu Sunna Wal Jameecaan ahay, baabad suufi aan ahay. Horta aniga Sunna Wal Jameeca baan ahay, xataa Shaqaale Cabdillah ahay aniga sideedaba. Horta iskunkii bare culumo fiican way jirtaa. Ilaahayna nagu dhaarshee, ma Sheekh Cali Wajiis aad aragteen oo aa u malaynaysid ma gar qaadayo? Ma culummo gar qaadaysaan haynaa oo dadka u gar qaadayso? Ma dhalinyaro kacday oo oday dhaqameed baan haynaa oo runta sheegayso? Ma dhalinyaradii soo kacayso oo runta sheegayso oo lahayd madaxweyne waa qadanta soo kulli xiraya? Maho Xasanow, yaa noo gar qaadaayo? Sheeg, adaa gar qaadaysid. No, muxuu leeyahay haddana? Afmishaar waxaa la yidhi waa nin afmishaar. Okay, wallaahi bilah talaa, 100% Farmaajo ka fiican dadnimo marka laga hadlo, oo laga hadlo wadannimo marka laga hadlo. Xasan iyo Farmaajo, Farmaajo roon. Sabab, Farmaajo wuxuu arkaa markay baasha xunta uu isbedelaya, wuuna u diidi jiro. Waa sax inay la kulmaan, laakiin ninkaasaa roon. Ninka ku diidaabaa roon, kanuu ku imaanaya, intuu kusoo taagan yahay kaasuu ku leeyahay, uu ku qoslaya, dhig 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 dhig. Qosolkaa uu qoslaya waxbuu akrinaya, ha u malaynina wuu maqay. Qofku markuu qoslaayo, qofka wejigiisu akhrisanaya, ma fahamtid? Wuxuu u jawaabi lahaa ayuu raadinaya. Madaxtooyadaan isugu tagna, waan heshiin weyne. Allah hore maxay damaynaysaa markaas? Maxaa rabta Xasanow? In la isdiiyo way imaanaysaa. Okay, hal midan iiga tegayaa markaas, igu xasuusnaada: wada hadalaa socda. Beesha caalamka iyo mucaaradku waxay hadda go'aamiyeen in beesha wada caalamka ay bixiyaan wada hadal, wada hadal oo lagu raadiyo wada hadal iyo nabad. Lawaa tusaale yaraa ku sheegaya: hasha geela way cuntaa, wayna cabaada ay tiraahdaa. Shalay baarlamaankii maarkiis markay soo baxeen, hal su'aalaa la wada weydiiyey. Waxayna wataan mucaaradka lama ogol. Xasan Sheekh markuu leeyahay, ma ogtii horta qori lama ogolo, inta in lagu qaato lama ogolo, waan diidaynaa. Waa baalxoofta, baalxoofta miidiya waa ama waa hadli karaa, baalxoofteen karaa, laakiin maslaxa siyaasadda, miiska siyaasadda la rabaa ila go'aan laga gaaro. Ma maqlaysa Xasan Sheekh oo leh qori uma ogoli, waa soconaynaa, dowladda ayaa qabanaysa banaanbax, waan ogolnahay? Waa beentis. Xeedha jeceliya lana jeceliya, waxa ogosha male, wax kaarta male. Maxaa ka keenay marka ay xildhibaanadu yidhahdaan mucaaradku way dagaalamayaan? Maxaa ka keenay? Maxay arkeen? Teeda kale, ma is weydiiseen mucaarad le waan dagaalamayna? Ma is weydiiseen? Waa maya. Ina Cabdulla Qobe waa sidaas. Ma is weydiiseen? Waa maya. Dagaalkan ay sheegayaan muxuu yahay markaas? Waa ninka libaaxa, maaragtay, libaaxa, libaaxa u seexda, hadduu mar madaxa la soo kaco waa laga wada cararaya. Waxay aaminsan yihiin, ay isleeyihiin ku tiimbareeya Sheekh Shariifka iyo mucaaradka inay dagaal bilaabayaan. Hadda anaa ku sheegayo, wallahi anaa ku sheegaya, bilaahi tallah, waa waan ma dhammaatay. Ma diida Xasan gacantaanisu wax kala sheeg, wax kale. Haddii waa la diido oo la heshiin waayo, maxaa lagu kala baxaya? Dee dagaal, wax kala maa dhiman. Dagaal waa la joojiyo, waa waana lagu kala baxayo heshiis. Heshiiskii waa la waayey, maxaa lagu kala baxaya? Xoog. Yaa ku adkaanaya markaas? Sababta saa ulahay ma taqaana? Faan maaha. Waxaan adeeg, waxaan aan difaacayo ayaan aaminsanahay.
Waxaan difaacayaa ayaa wax ummadda Soomaaliyeed ee raali ka tahay. Waxaan difaacayo waa sharci ummadda Soomaaliyeed wada simaayo. Kaasaana guulaysanayo, kaas ayaa guulaysanaya. La soco Axadda kale waxyaabay beenta.